Mudaxileedkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ku ekaa iyo dardartii mucaaradka oo hoos u dhacday xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay u muuqanaysa mid aan waqti ku socon. Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa uu maanta si rasmi ah u soo idlaaday mudaxileedkiisii 4ta sano ee la doortay. Mudaxilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale iyaduna ay ka harsan tahay ku dhowaad hal bil, taasoo iyaduna ay ku eg tahay 15-ka May 2026. Dhammaadka muddada baarlamaanka ayaa imaanaysa iyadoo ay weli ay taagan yihiin muran xooggan oo ka dhashay dastuurka cusub ee ay meel marisay dowladda Federaalka Soomaaliya, kaa oo dhigayeen mudaxileedka hay-adaha dowladda laga dhiga 5 sano, taasoo ay si adag ay uga soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay xulafo la yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta si wadajir ah fariin ugu diray beesha caalamka, iyagoona ku wargelinaya inuu si rasmi ah u dhammaaday mudaxileedkii baarlamaanka, islamarkaana ay jirto baahi loo qabo in cadaadis diblomaasiyadeed la saaro dowladda Federaalka Soomaaliya. Wararka laga helaya dhinacyada mucaaradka ayaa tilmaamaya inay doonayaan in beesha caalamka ay ku qanciyaan in dalku uu u baahan yahay hannaan doorasho oo lagu wada heshiiyey si looga fogaado qalalaase siyaasadeed oo hor leh. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaysa midaan waqti ku soconin, sidoo kalena si tartiiba u wada jadwalkeeda doorasho qof iyo cod ee ay doonayso in ay ka hirgeliso dalka oo idil, iyadoona weli ay diiradda saarayso qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Xukuumadda ayaa la sheegay inay doonayso in haddii ay ku guulaysato qabashada doorashooyin qof iyo cod oo ka dhaca maamul goboleedyada, si ay tusaale ay uga dhigto suurtagalnimada hirgelinta doorasho toos ah oo heer federaal ah. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka oo horey ugu ballansanaa shirweyne ay kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka iyo mustaqbalka doorashooyinka dalka, islamarkaana ku goodiyey inay bilaabayaan doorashooyin dadban, ayaa haatan u muuqda kuwa dardartoodii ay hoos u dhacday. Ilo xog ogaalah ayaana sheegaya in mucaaradku ay weli qorsheynayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo cusub oo ay ka mid yihiin abaabulka kacdoon laga bilaabayo magaalada Muqdisho ka hor intaysan u wareegin shir ay ku yeelan doonaan magaalada Gaalkacyo toddobaadyada soo socda.